Saraakiisha amniga dowladda dhexe ee Kenya u qaabilsan ismaamulka Mandheera ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in ay hayaan xog dhammaystiran oo ku saabsan raggii ka dambeeyey dad isku qoys ahaa oo carruur ay ku jireen oo lagu laayay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, gaar ahaan deegaan hoos yimaada Baanisa, halkaas oo loogu laayay dadkaasi ujeeddo la xiriirta aana qabiil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dagaallo ka soo cusboonaaday deegaanadan oo ay ku baxeen mas-uuliyiinta ugu sareeya ismaamulka Mandheera, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba, ayaa waxaa saraakiisha ammaanka iyaga oo fagaaro ka hadlaya ay sheegeen inay hayaan sawirada, magacyada iyo dhammaan macluumaad kasta oo u sahlaya in ay soo qabtaan rag ku eedeysan in ay dilalkaasi foosha xun geysteen oo hal qoys ay dileen, islamarkaana ay rajeynayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Waxay dalbadeen dadka deegaanka inay isdejiyaan, laamaha ammaankana ay weli ku kala dhex jiraan dadka islaynaya oo la sheegay in markii horeba dad gaara ay ka dambeeyeen inay isdhibaateeyaan. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, senatarka ismaamulka Mandheera, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ismaamulkaasi iyo odayaal dhaqan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhibaato badan deegaankan ay ka jirto. Senatarka ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in deegaankan habaar uu ku dhacay, habaarkana halka uu uga yimid aan la garanayn, in dad Soomaaliyeed si micno darro ah loo laayana reer Mandheera aysan sal iyo raad ku lahayn weligood, laakiin arrintan ay tahay mid ugub ku ah deegaanadooda oo loo baahan yahay in laga hortago. Dadkii deegaanka ka barakacay ayaa loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay howlahooda caadiga ah sii wataan, ammaankana uu yahay mid laamaha ammaanka ee Kenya ay xaqiijinayaan. Weli waxaa socda dadaallo la doonayo in lagu xoojiyo nabadeynta dhibaatadii halkan ka dhacday, iyada oo dad la tuhmayo inay colaadan hurinayaan dowladdu ay ku hanjabtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.